بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Magacaygu waa Mahad. Kusoo dhawaada xalqadeeni kale. Maanta xalqadeenu waxay ku saabsan tahay luuqadda Carabiga. Luuqadda Carabiga, sidaad ogsan tihiinba, aad ayay muhiim u tahay dhammaan dadka muslimiinta. Anagana Soomaaliyan haddaan nahay, markaste muhiimad gooni ah ayay noo leedahay. Marka maanta waxaan isla fiirinaynaa qayb ka mid ah luuqadda Carabiga. Qaybtan waxaa weeyaan maa huwa alkalaam. Kalaam maxaa la dhahaa? Inaad fahanto waa muhiim. Alkalaamu huwa allafd almurakab almufiidu bilwadci. So kalaam waxaa la dhahaa waxay laga helaa afar shuruud. Afarta shuruudna waxaa weeyaan allafd almurakab almufiidu bilwadci. So marka afartan shuruud haddii laga helo kalaamka, wuxuu noqonayaa kalaam. Haddii mid ka mida laga waayo, kalaam uu noqonayo, wax kaluu noqonaya. Waana isla fiirin doonaa waxay noqon doonto. So marka maanta waxaan fiirinaynaa afartan kalimood macnahooda. Haddaad fahantaan waa alxamdu lilah, haddaa fahmi weydaanna waad ku celinaynaa mar kale, insha Allah. Allafd maxaa loola jeedaa? Lafdi halkan qof kasta oo naxwaha soo bartay oo kitaabka Jurumiga soo akhristay, haddaad weydiiso ma huwa alkalaam, wuxuu ku leeyahay alkalaam huwa allafd almurakab almufiidu bilwadc. Kalaam waxaa la yihahdaa lafd murakab almufiidu bilwadc. Marka lafd maxaa la dhahaa? Lafdiga waxaa la dhahaa الصوت المشتمل على بعض الحروف الهجائية. Waa sawt ama dhawaq, dhawaqaasoo kuloonsanayo calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iyati, xuruufta xuruuf alhijaa'iya qaar ka mid uu kulonsanaya. Zaydun oo kale ama Muxammadun oo kale. Muxammadun waxay kulansanaysaa erayo ka mid ah ereyada luqadda Carabiga. Muxammadun, Muxammadun oo kale waxay kulansanaysaa erayo Carabiya. Waa miim, waa xaa, waa miim kale, waa daal. Zaydun waa za, ya andaal. So marka waxay kulansanayaan ereyadan Carabiga. Intaana marka waxaa la yihahdaa allafd. Allafd waxaa la dhahaa alsawt almushtamil, cod kulansanayo, calaa bacdi alxuruuf alhijaa'iyati, xuruufta alfahmaalaha qayb ka mid ah. For example, waxaan sheegnay Muxamadun oo kale. Muxamedun waxay ka koobantahan dhahnay afar eray oo la isku daray. Muxamadun waa miim iyo xa iyo miim iyo daal. Zaydun waxay ka kooban tahay saddex: za iyo ya iyo daal. Waxaan rajeynayaa inaan wixii lafdi laga wado aad fahanto. So marka luuqadda Carabiga kalaamkii haddii lafd laga waayo, ereyo Carabi ah, macnaheed marka waxaa weeyaan kalaam shardi baa maqan, kalaam ma noqonayo. Macnaha almurakab loola jeedo, almurakab maxaa laga wadaa? Almurakab waxaa laga wadaa maa tarakaba min kalimatayni fa akthar. Wixii yani maa tarakaba, intii yani laba kelimo oo isku timid iyo wixii ka badan. Waxay noqon karaan laba kelimo, saddex iyo afar iyo fa akthara iyo wixii ka badan. Kelima waxaa la dhaho way noo imaan doontaa iyadana casharka naga dambe ayay waxaa la dhahaa kelima ay ku imaan doontaa. Kelima haddaa marka aqsaam ayay leedahay kelimada. Aqsaamteeduna waa saddex: waa isim iyo ficil iyo xaraf. Marka kelimada waxay noqon kartaa isim iyo ficil oo isku imaaday, ama isim iyo xaraf oo isku yimi, ama isim iyo ficil oo isku yimid. Example haddaan samaysanay waxaa weeye ka qaama Zaydun, Zayd oo istaagay oo kale. Zayd wuu istaagay. Zayd qaama waa ficlun, Zaydunna waa isim. Marka waa ficil iyo isim oo isku yimaaday ayaa waxay sameeyeen almurakab. Labo marka waa laba shay oo isku yimaaday oo halkaasna kelimo ay ka sameeyeen. Ha ka celiyo: almurakab waxaa la maa tarakaba min kalimatayni fa akthara, laba kelimo, laba kelima iyo ka badan oo isku yimaaday ayaa waxay sameeyaan murakab. Marka kalaamka haddii ay noqon weyso jumlado isku yimid, shardi ayaa ka maqan meeshaas.
Oo hadhooti way noo iman doontaa markii shardigaasuu maqan yahay, maxay noqon doontaa? Ka qaama Zaydun, Zayd wuu istaagay. Waxaan yidhi qaama waa ficil, Zaydunna waa waxaa weeyaan waa isim. Labada markii la isku daray, isim iyo ficil, waxay noqdeen almurakab. Waxaan ka soo hadalnay laba qeyb oo ka kooban lafdi iyo murakab. Marka hadda kelimadan hadday tahay ereyo Carabi ah oo xuruufta hijaaya ah wax laisku dara ay yihiin, kadibna ay yihiin ficil ama xaraf ama isim, waan soo fahanay. Markan waxaan fahmaynaa almufiid. Almufiid maxaa laga wadaa? Almufiid waxaa laga wadaa maa afaada faa'ida, wixii faa'iideeyo faa'iido, yani wixii yani keeno macno oo taamatan, macno dhammaystiran, yaxsunu sukuutu lmutakalimi calayha, oo qofkan uu ku hadlayo uu ka gaabsan karo. Zaydun waxaan dhahay qaama Zaydun, Zayd wuu istaagay. Qofka kaloo i dhegeysanayo waxba igama baxano inuu yani sii weydiiyo muxuu u istaagay, waxaas maaha. Laakiin waxaa ogaanay inuu ninka la yiraahdo Zayd ama ninkii la yiraahdo Xasan ama ninkii Maxamed la dhaho inay istaageen, wuu istaagay. Waxaad arki karto oo macnaheeda aad fahmi karto. Haddii lagu dhihi lahaa ma istaaga, markaas qofka kale wuxuu ku weydiin lahaa maxaad u istaagaysaa ama wax kale. Laakiin jumladaas ma dhammaystirno, laakiin jumladan way dhammaystiran tahay. Marka waxaa lagu yidhi maa afaada faa'idatan taama, wuxuu faa'iideeyo wixii yani keeno faa'iido dhammaystiran, wixii macnaha keeno maa afaada faa'idatan taama, yani faa'iidada dee Soomaaliga Carabigaas galay. Marka wixii faa'iideeyo faa'iido dhammaystiran, faa'iidadaasoo yani qofkan uu hadlayo uu ku gaabsan karo oo wax kale la weydiinaynin. Wuu yimid oo kale xalay, jaa haddaan dhaho wuu yimid, yaa imaaday? Cid taqaana ma leh. Laakiin haddaan dhaho jaaa Muxammadun, Maxamed ayaa yimid, Maxamed wax adigaa taqaanid, anigaa aqaano, qof kastuu fahmi karo. Maxamed ayaa imaaday xalay, waa jimlo dhammaystiran. Jimladaasoo kaloo dhammaystiran ayaa marka waxaa la yihahdaa alkalaam. Kalaamka marka waa inuu wax faa'iideeyaa. Hadduu waxba faa'iideyneynin kalaam ma noqonayo. Bilwadci maxaa loola jeedaa? An yakuuna alkalaam min kalaami alcarab. Waxaan qoran ama lagu hadlayo waa inuu noqdaa kalaam carbeed, ereyo carbeed waa inay noqdaan carab. Waxaa lacabada maxaa loo dejiyey? Waa kalaamka Carabta keliya, waa kalaamka luuqadda Carabiga. English halkan kagama hadli karno, Soomaalina kagama hadli karno. Wax halkan aan kaga hadlayno waxaa weeyaan alcarabiyati, alcarabiya, alluqatu alcarabiyati. Marka waxaasaan ka hadlaynaa. Marka mudada u dambaysa waxaa la yidhi an yakuuna alkalaam min kalaami alcarabi oo kale. Jaaa Muxamadun, Maxamed ayaa yimid. Ereyada ay ku qoran tahay jiinka iyo alifka iyo hamzada, Muxamed, miim iyo xa iyo daalka, kulligood waa xuruufu lhijaa'iyati. Marka xuruufu lhijaa'iyati oo 19-ka ama 29-ka ama 28-ka waa inay aysan ka baxsanin. Haddii ka baxsan tahay wax kale noqonaysaa. Marka hal mar aan dulmarno inaa fahanteen rajaynaa dhammaantiin. Alkalaam huwa allafd almurakabu almufiidu bilwadc. Maxaa la dhahaa kalaam? Haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Waxa weeya waa ereyo kulansanayo xuruufta hijaayadii, waa wax ka badan laba kelimo, laba kelimo iyo wax ka badan. Kelimad waan kuusoo sheegay, waxaan ku yidhi waa saddex qaybood: waa isim ama ficil ama xaraf. Saddexdan qayb waa inay mid ka mid noqoto. Waa inuu kelimadaas laba kelimo iyo wixii ka badan yihiin, inay yihiin laba isim oo kale. Zaydun qaa'imun oo kale, Zayd wuu taagan yahay, waa laba isim. Ama isim iyo ficil yihiin ama isim iyo xaraf yihiin. Waynoo imaan doonaan dhammaantood ayadoo macnahooda iyo ayagoo macnaha miithaalo wato, waan isla fahmayna insha Allah. Almufiidu marka ninka markaan leeyahay jaa Muxamadun, wax buu faa'iideeyey. Laakiin haddaan bas jaa aan ku gaabsado, wuu yimid, ama waa yani waa la idilay, qutiltu, waa la idilay, qofka dhegeysanaya yaa ku dilay, wax buu imaan. Laakiin haddii wax imaadaan, su-aal ay timaado, halkaas mufiid maahan, waxba ma faa'iideyn.
An yakuuna alkalaam min kalaami alcarab, waxa lagu hadlayana waa inuu noqdo kalaamka Carbeed. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.